Waxgaradka iyo aqoon-yahanada Daarood habeen walba inta lasoo aruuriyo garoonkaa laydinka dhoofinayaa la yidhaahdo lagu laayo tiro 400 iyo 500 udhaxayso oo madax ah oo barasaaba ku jiraan oo safiiro ku jiraan oo jenaraala ku jiraan oo isna dhaqan ku jiraan meeshaa lagu dilay. Bismillah. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibadda iyo daakhilba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bacda saxaafadda. Saacadihii lasoo dhaafay saxaafadda Soomaalida waxaa aada ugu badnayd SSC Khaatumaa la diidan yahay. Nin baa yidhi maamulka Xudur bay la mid yihiin, iyo mid baa yidhi Hiiraan baa iga cararayso. Arrintaas waxbaan ka odhan doonaa. SSC Khaatumo iyo Puntland ayagu laftooda wax ka soo yeerayana shacabkaan rabnaa inaan uga digno, iyo taariikho horoo dhacay oo markhaatiga noolaan nahay, qaarkoodna la isku dayay in la boolyado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan halkan tilmaan kaga siiyo aragtidayda iyo aqoonta aan leeyahay. SSC Khaatumo Soomaaliya midnimadeeda gacanta ugu jirto muddo ku dhow 40 sano. Gobollada waqooyi oo shanta ah maamul dhisan oo amnigiisa iyo shacabkiisa leo calankii baluugga ah ka lulmanayo waa markii ugu horreysay oo Xamar uu ka imaado. 25kii sano oo aan soo dhaafnay wixii aan la daala dhacaynay, koonfurba cambuulo isku haysatay. Mar haddii gobolladii waqooyi maanta albaabkoodii furmay, indhaha caalamka iyo indhaha Soomaaliyeedba Muqdishoay dhowrayaan. Kuwa hadallada qalqalloocan ama loo dhiibay ama dhiibaya, waxaan leeyahay waa dhaqankii guumaystaha Ingiriiska, waa midnimo diid. Maantay fursad qaali ah Soomaaliya u taallo, waqooyi iyo koonfur israacoodii mar labaad ah. Saacado madaxweynaha SSC Khaatumo markuu Muqdisho joogay, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer qaybo ka mid ah reerka degan siyaasiyiintoodii midnimo diidka ahayd cabaad baa ka yaray. Ninkii uguna da'da weynaa uguna darajada sarreeyey, Saleebaan Maxamuud Aadan, waa nala ka tegay. Aan Soomaali raadsana, maxaabiistana shuruud la-aan waxaan hayna aan sii daynaan ka hubaa. Waxaa laga cabsi qabaa oo shacabka Soomaaliyeed ay ka cabsi qabaan hoggaanka Soomaaliya guushaas maanta halkaa marayso inay hanan waayaan. Cabsidaas shacabka Soomaaliyeed way haysaa, waana ka digaynaa fursaddaas qaaligaa in la dayaco. Shacabka SSC Khaatumo iyo shacabka Puntland waxaan leeyahay, siyaasiyiinta hanka yar oo dhaqso hadlaynta og, waxyaabaha damac oo foosha xunoo ku jiro shacabka iyo ciidamada in laga dhex saaran idin weydiisanaynaa. Waxaan maqlayay hiil, hiil, hiil. Nin walaalkii ii hiil yidhi hooga laabaday heeryada ay saaranay tolkay hagartii weeyaana intii loo hoggaanbari lahaa waa harjadayaa, ninba hawsha keligay ku noqon haatan dabadeed. Jaamac Xasan Shirwac. Hiilku waa waajib, waa shay diini ah. Antur akhaaka daaliman oo madluuman weeyo. Walaalka hadduu daalim yahayna qabo, hadduu madluum yahayna u hiili. Hiilkii SSC Khaatumo hiil waajib oo shareecada Islaamka qof kasta oo la dhashay iyo qof kasta oo muslima iyo qof kasta oo dhiigooda ku yaalla waajib ku ahayd weeyo. Hiil la dayn ma noqdo, hagar baa dayn noqoto. Haddii la ishagrado dayn waa noqotaa, shalaad hagrato weeyo, laakiin hiilku waa shay waajib oo diini ah. Waxaan leeyahay haddii laysu hiliyey cid kasta oo hilisay ama dhiig hurtay ama dhaqaalo hurtay ama waxa weeye dhaqan wanaajisay, waajibay leedahay gudatay, dayn kumale cidda kale. Waxaan se idiin sheegayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay u dhaqmaan. Haddii shacabku uu ku milmo oy ciidamadu ku milmaan, maslaxadda guud baa dhumayso, midda dhalashaa dhumayso, soomaalinimadaa dhumayso. Waxaan idin leeyahay dad badan oo fiican Oo siyaasiyiinta ayaga ay wax ka khaldameen ka bannaanka oo dhaqan iyo siyaasad bale oo arkaya waa u mahad celinayaa. Laakiin dhallinyarada iyo hablaha iyo dadka ku dhex jiro waxaan leeyahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed sida ay u dhaqmaan haddii loola dhaqmo waa la dhumayaa ee soo reebta. Arrimaha hiilka, hiilka waajibka ah waa wax soo jireena, laakiin cid baa in loo hiiliyo hooba u yeelatay. Waxaan maqlayay 1991-dii Maarso nimankii caasimadda Soomaaliya qabsaday oo wata qaybihii Soomaaliya ugu badnaa ama ugu badnaa hubkooda, qaybtii 77 macal caasimadii iyo qaybtii 21aad baa waxay qabsadeen Gaalkacyo. Dhacdo dhacdo oo dad Soomaaliyeed ku dhinto tii ugu xasuuqa badnayd baa ka dhacday, tiro 1000 ilaa 700 inta u dhaxaysaa sida la wariya halkaa ku dhimatay. Cabudaaq iyo Balan Balliya Dhabad baa gurmado meeshaas qabtay. Raggaa waxaa hogaaminayey Genaraal Cabdicasiis Cali Barre iyo Korneyl Cabdirasaaq Saaq Bixi. Waa arka dad meelo kale ka sheeganayo gobollada SSC, saraakiil waraysi bixinayso iyo dad leh ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan ka gurmano annaga qabanay, kuwa gobolka Bari iyo Nugaalo leh annagaa boodnoo dhacnay. Waxaasoo dhan taariikh saxa ma aha. Haddana dadkaa iyo dadka lahaybka ah weligood hiil ma sheegan. Mid kale, magaalada Kismaayo oo wixii gobollada dhexe laga soo celiyey iyo wixii Xamar ka baxay iyo qeybta 60aad iyo saldhigga 43aad ina Cumar Jees wixii yaallay oo uu ka qaatay, waxgaradka iyo aqoon-yahanada Daarood habeen walba inta lasoo aruuriyo garoonkaa laydinka dhoofinayaa la yidhaahdo lagu laayo, tiro 400 iyo 500 u dhaxayso oo madax ah oo barasaaba ku jiraan oo safiiro ku jiraan oo jenaraala ku jiraan oo isma dhaqan ku jiraan meeshaa lagu dilay. Garbahaarey iyo Baardheere iyo Ceelwaaq ciidankii laga aruuriyey, rakuubley la odhan jiro oo gaadiidka rartay, Faafaxdhuun saldhigga looga dhigay baa qabtay Afmadow iyo Kismaayo. Laba oday baa nala socotay. Ilaahay naxariis iyo janna ha siiyo Jenaraal Aadan Cabdullaahi Nuur Gabyow iyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo taliyaha ciidanka ahaa, ayadoo UNOSOMti ay haysatay inu tagno meeshaas. Khudbaddii taariikhda gashay oo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan waa waxaa weeye waa markhaatiga nool. Jubada Hoose waxaan ku qabanay magac Ogaadeen oo SBM oo Aadan Gebyow nagala joogo iyo madax Majeerteen oo anigoo taliyihii ciidanka ah iyo Muruq Mareexaan baan ku qabanay khudbadiisiba wey waa markhaatiga nool iyo taariikhda. Waayahay, waxaa laga yaabaa dadka sidaa iyo si ka badan u hilinayo sidii aabbahood u dhalay warankoodu dhiigga kama qallalin. Gaal iyo muslima dagaal shisheeyay ku jiraan, waana ayartaa haddiiba ay jirto hiil walaalinta ay heleen kumana ciil qabaan. Hagardaanada siyaasiyiinta Daaroodna waa u dheerta, mar dhan baan ka sheekayn doonaa. Waxaan idin leenahay hiil dayn ma noqdo ee waa waajib la iska riday. Kuwa loo hiiliyeyna haybad baa la huwiyo walaalnimo, inaan hiilkii la hadlaynin. Hogaamiyayaasha hanka yar oo siyaasadda waalida ay ku rideen Soomaaliyeedna aan lagu milmin, guushana la adkaysto. Si gaara SSC Khaatumo waxaan u leeyahay, Ingiriiska awlaaddiisii baa laga adkaaday, asagii baana idin dul joogo. Awlaaddiisii Imaaraad baa ka mid ah, Burcadiibeed baa ka mid ah, noocyadiisa kala duwan, kuwa midabkiina leh oo dhalashadana nala dhashay, dhaqankana ee nooga eg, laakiin dhaqan xun baa jiro. Waxaan idin leenahay yaan la isdhigan, ha la diyaar garooba, dufaaca ha la adkaysto. Mar labaad waxaan leeyahay caasimadda Soomaaliya, Ilaahay naxariis iyo jannaha siiye Adqari weyna Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi kala goynta Soomaaliya Xamar bay taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.